Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan horta Hindida caadi ma ahan, kow dhaha bal hal mar.
Every year, millions of Muslims visit Saudi Arabia for Hajj. But Pakistan has a simple request for its pilgrims. Please don't beg. Pakistan's government has warned its citizens against turning the pilgrimage into an opportunity to make money.
Wallahi India iyo Bakistan wax baa kala haysta macnaha waa la isdacaydaynaya, macnaha ilaa cada waa la isku yahay, wax baa la isma reebto. Marka videoga hadda ma ahan, laakiin maanta iga soo horbaxay, way soo celiyeen macnaha video mar hore ahaa oo xajkii hadda lasoo dhaafo ahaa dabcan xoogaa bilo ka hor. Marka maantay dib usoo macnaha geliyeen qoladan ka hadashay ee Hindida ah. Almuhim, horta asagaa baan ka bilaabnaa wallah. Akhbaaraad badan aan ka hadli doonaa dabcan, Hormus aan ka hadli doonaa, Masar oo banaanka iskentaan ka hadli doonaa, Xuuthi oo hadda weeraray Sacuudiga, weliba weerar culus ayaan ka hadli doonaa, aayado ku saabsan ii sheegay Injiil oo Yuhuudda macnaha ayaa Maraykanka u adeegsanayaa, yani waa la wacdinaya Maraykanka, wax wacdinaya safiirkooda, laakiin India mar aan ku bilowno. Ma aqaan koley sababta hadday usoo cusbooneyseen usoo geliyeen videoga, laakiin waxay ku bilaabeen sanad walba muslimiinta xajkay aadaan. Markay aadaan Bakistan, muwaadiniinteeda hal fariin ay u haysaa oo ay u dirtay waa maxay? Inaysan tuugsan. Maxaa yeele markay Sacuudiga aadaan way tuugsadaan, Sacuudigana sharcigooda wuxuu qabaa inaan la tuugsan. Marka waa tuugsadayaal, laakiin maxaa ku jaban oo ceeb ah? Maxaa yeele dowladoodaaba tuugsatay camal noo.
Saudi Arabia has strict rules against begging. From 2021 to 2023, around 3,000 Pakistanis
Almuhim, waxay tirinayaan yani sanadkaasi, sanadka 2005 21-kii ilaa iyo 23-kii inta tuugsatay oo lasoo celiyey, 24-kii ilaa 25-kii, hadeertaan inta tuugsata oo yani waa cadowgaada oo jaanis kugu hela. Ma aragtay dadkan la soo celinayo ama la soo celiyay Bakistaaniinta tuugsi looma soo celin. Weliba sanadkan kunka hadda ay sheegayaan ukaadi weliba xoogaa aan dhaafiyo.
24 and 2025 saw a significant jump in Pakistani beggars. More than 56,000 were deported during that time. Around 1,000 have already been deported this year. Just look at Pakistan's economy. The country is surviving loan to loan. But how can Pakistan
Macnaha fursad yar oo la isku qaniini karo isma dhaafaan, laakiin inta badan horta Hindida weerar ah idaacadahooda marka halis markaad dhegeyso waxaad leedahay war tan cuqdad way dhaaftee. Macnaha u fiirso, kunaa la soo celiyey tiri sanadkan so far oo tuugsi loo soo celiyey. 1000 ma ahan, waa taqriiban dad adiga 600 iyo meelahaas ku dhow. Qaarna shaqadii laga rabay ayay kasoo bixi waayeen, qaarna dabcan sharcigaa ka dhacay. Sharci hadduu dhacan Sacuudi waa la istarxiilaa. Okay, Soomaalida la soo celiyey ma tuugsiyaa loo soo celiyaa? Looma soo celiyo. Sacuudiga caadiyan sharci waxaa ka ah tarxiil wax la dhaho. Bakistan Hindidii marka fursaday aragtay waxay leedahay mataqaanaa Bakistaaniyiinta xaj iyo cibaado umaba aadaan bano, tuugsi u aadaan camal macnaha. Marka wax la yaab leh. Taa halkaas lagu gudbayaa, macnaha caadi maan yani waxay isma reebtaan caadiyan. Waxaan ku xijinaynaa arrinta Hormus ku saabsan. Sheeko la yaab leh ayuu Maraykanka warinaya lagulahaa secret corridor oo ah meel farsamaysan oo sir ah ayay Maraykanka ciidamadooda ka sameeyeen Hormus. Habeenkii maraakiibta dhuumasho ku maraan, intay injinka iyo maxaan ku injinkaan dhehina ii sheegay nalalkii adduunkii raadaaradii balaayadaas intay damiyaan dhac waxayba ka dhigayaan. Marka aad fiiriso hadalka soo u qoran yahay in waddo weynaatay oo duurduur ah oo lagu kala dhuuman karo, geedo ku qarinayan kada baddaasi dhexdeeda cid ugu kala dhuuman karto waayo maraakiibta kulaha. Marka yani taqriiban 15 ilaa 20 markab oo shidaal wada ayaa mara. Marka habeen kasta arrintaasi kada ayaa jirta oo Iiraan. Falanqayaasha maxay ka dheheen? Waxay dheheen bub wax ka jir ma laha meeshaasi. Hal arrinay maraakiibta habeenkii ku mari karaan waxay tahay in Iiraan duqeyn inta lagu sameeyo dhag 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 dhag, inta duqeynta ay ku mashquulsan tahay macnaha maraakiibta ay saa ku maraan, ama halkoo dhuuntay iyo way dhici karaysaa, labadoo dhuumatay way dhici karaysaa, laakiin habeen walba 10 ilaa 20 markab hee saa loo mariyaa meel secret aha jirta, waa meel yar oo tabcaan oo yar, yani see loo dhuuman karaa? Almuhim saasay leeyihiin falanqayaasha. Aan ka tagno taasna. Masar banaanka iskeentay, banaanka iskeentay. Marka aan leeyahay Gaza waxay ka mid tahay markhaatiyaashii in Gaza la saxiixo heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil la dhex dhigay. Turkiga ka mid ah, Indonesia ka mid ah, Malaysia ka mid ah, Bakistana ka mid ah, Qatara ka mid ah. Dhammaan dowladahaas muslimiinta iyo Carabta waxa ay damaanad qaadeen in Gaza aan lagu xadgudbaynin, saxiixyaashay ka mid ahaayeen iyo markhaatiyaashii. Laakiin.
Habeen iyo maalin Gaza waxbaa ku dhaca, shirqoolaa dhaca, duqeynaa dhacda, UN-ka habeen iyo maalinba ka hadasha. Hadda marka Masar waxay leedahay banooniga wuxuu la jiraa Israa'iil dhinaceeda, ayadaa laga doonayaa in ay fuliso wixii la isku ogaa. Maraykankan waxaan ka rabnaa inuu Israa'iil pressure ku saaro inay joojiso weerarada ay weerarayso. Talaa noo socota oo aan ku tashanayno wax alla wixii anagan dhinacayna naga aadan aan ku samayn lahayn Israa'iil, maxaa yeelay looma dulqaadan karo Israa'iil yani xadgudubkan ziyaadada ah ee ay wado. Masala dhehaysa in arrintan degdegta ah, Xuuthiyiinta horta waxay weerareen weerar aan caadi ahayn maanta aliboorka ii sheegay Sacuudiga Najraan, iyo waxay weerareen Aramco, shirkadda Aramco oo shidaalka na way weerareen qayb ka mid ah. Dhinaca kalena aliboorka Najraan ayay weerareen, weliba drones ay ku weerareen. Arrintan weerarka hadduu dhacay, laakiin hadal ayaa ka horreeyey ay Iiraaniyiinta ilaalada kacaankooda ay maanta sheegeen. Waxay dhaheen Sacuudiga will not, Saudi Arabia will not be able to contain Yemen's Houthis. Sacuudiga macquul ma ahan inay awood u yeelato inay xakamayso Xuuthiyiinta. Sidaa darteed waxaan u digaynaa, aan oga digaynaa Sacuudiga arrintan Xuuthiyiinta inay faraha isaga qaadaan. Hadalkaasi kama soo wareeganin sacad iyo bar, Xuuthiyiinta weerarkaasi qaadeen, weliba weerar xoogan. Waad garan kartaa elibor in la iska weeraro, waad garan kartaa Aramco in la weeraro. Aramco waa Sacuudiga, waa qalbi aad ka toogatay. Eliborna waa taqaanaa, sidaasoo kale qalbi aad ka toogatay. Yacni waa labadii meel ee dhaqaalaha Sacuudiga ka soo galayay, siiba Aramco iyo Eliborki ay weerareen Xuuthiyiinta. Hadda weeyaan arrintan way cusub tahay. Okay, aan isdul taagna marka Sacuudiga ma xakameyn karaan Iiraaniyiinta maxay ula jeedaan? Waay ay hadalkaa ugu hadlayaan? Waxay doonayaan asal ahaan in Sacuudiga ay ku cabsi geliyaan Xuuthiyiinta, ka hara, ka foqa, daaya, ilaan heshiiska wuxuu yahay Iiraan Xuuthiga inay isu hiiliyaan. Iiraanna haddeertaan Xuuthi haddii si fiican beerka looga tumo xataa uma hiilin karto markay Sacuudiga noqoto. Waxaan uga hiilin karin Bakistan iyo heshiisyadan dhacay iyo kow dartooda, iyo laba ku darso Iiraan ayadaa lagu maqan yahay, Maraykan iyo ayaa kusoo maqan, ayadaa difaac ku jirta, goormaa lagu soo weerari doonaa iyo yani wixii la midka ah. Marka macquul ma ahan jabhad kale oo dagaal inay isku furto. Sidaa darteed hadal adiga booto ah, af ah ayay Sacuudiga ku tuuraysaa sida laleeyahay oo loona badina waa saas. Ugu dambeyn, safiirkii Maraykanka ee xagjirka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil marka la fiiriyo Israa'iil inuu la jiro aada u malaynaysay oo ayaamaha xoogaa kacsan, Mike Huckabee ayaa wuxuu leeyahay: war Israa'iiley, joojiya waxaad wadaan, tuugnimo iyo xatooyo iyo dhulalkan Falastiiniinta a qaadanaysaan joojiya, maxaa yeelay Bibleka waxaa ku jirta "Thou shall not steal." Yani xatooyada xaaraana laga dhigay, waad ogtihiin inaa xadaan ma ahna waxba. Yani 10kii ballan ee lala galay Nabillahi Muuse soo hadalku udhigay waa saase ayaa waxaa ku jiray in aadan xadin, tuug inaadan noqon. Marka diintiinay kasoo horjeedaa waxa aad samaynaysaan oo land grabbingka ah. Macnaha waxaa isweydiin leh falanqeyaashan ay leeyihiin, macnaha sootay dhulkan dhanba ay qabsadeen, qaateen, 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 maxay tahay haddeertaan? Yani ma hadda lagu baraarugay? Ma wuxuu ula jeedaa guryahan cusub ee qaadanaysaan intii yareed ee Falastiiniinta la siiyey oo aan ugu talagalnay weeyaane, intaad qaadan kartaan qaadateen, intaad sheegan kartaan sheegateen, laakiin kuwan yaree Falastiiniinta iska leeyahay daaya, ceeb intaan idinku filan camal saas oo kale. Marka almuhim, ayaamahan ninkii Israa'iil aad ku cabsanaa wax yar waxaa jira inuu canaananayo, waan hore waxaan looga baran aad aad, yani waa isbeddel weyn oo dhacaya koley meel ku biishubataba, yani waxaa la isoo daliishanaya Biblekii wixii la midka. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Turkiga ugu dambeyn way soo jawaabtay, laakiin jawaabta noocan oo kale ah Turkiga ka wadan awood leh ma ka filaysay? Waan isdul taagaynaa. Israa'iil se weli goodigeeda ay wadataa. Wasiirka difaaca iyo Netanyahu, bal hadalka Netanyahu waxa uu leeyahay: uma dulqaadan doono in Turkiga uu soo cagarigta Syria. Almuhim, arrintaas isdul taagayna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya asagana u hadlay hadallo kala duwan, farax naga qaada, maxaa idinka hadlaynay? Almuhim, arrimahaasi.
ثماني غارات إسرائيلية استهدفت قاعدة أبو الظهور السورية.
Sideed weerar oo duqeyn ah ayay ahayd wixii dhacay. Waxaa cajiib ah, u fiirsa meeshan.
قبل القصف بساعات كان وفد تركي يتفقد القاعدة.
Waxba Aljazeera ay warinaysaa wafdi Turkiyaaba joogayba xogaa yar ka hor.
Sidaasoo kale ninkan waa madaxweynaha Suuriya, waxay Israa'iil ku tilmaamaysaa nin halis ah. Waxaan soo kaloo ka hadli doonaa Hurmus iyo sidaasoo kale Iiraan waxa ay ka leedahay hadeertaan. Waxaan soo ku bilaabeynaa wasiirka Falastiiniga ah iyo Ingiriiska oo cunaqabateyn raba inuu Israa'iil kusoo rogo, gaar ahaan meelaha cusub ee hadda Israa'iil dhisayso. Waxaa Israa'iil ayamahan ay waday, sida cid walba ay la socotay, warbaahintan aada looga hadlayay, in ay doonayso inay dhisto Daanta Galbeed. Guryo badan oo Falastiiniyiin ay ka qixisay, sharci ay soo saartay oo ay leedahay xaafadaas ilaa xaafadaas waa in la dumiyaa, guryo cusub waa in hadda laga dhigaa. Waxay ugu magacowday E1 settlement, macnaha xarafka E iyo one ay siisay. UK ama Ingiriiska dabcan marka la fiiriyo ka wadan ahaan waa dadkii sababta u ahaa in ay Israa'iil meeshaas soo degto, sharci ahaan xataa saxiixayaashii ka midka ahaa ama ayaaba yani sameeyeba iska dheh. Waxay leeyihiin marka sharciga adduunka arrintaas wuu ka hor imaanaya, sidaa darteeda waxaan cunaqabateyn saari doonaa Israa'iil hadday arrintaas sii wado. Israa'iil ma ayadaa joojinaysa? Waxaa cajiib ah sidaas oo kale wasiir ka mid ah wasiirada Falastiiniyiinta oo dhinaca ay Daanta Galbeed ay Israa'iil xirtay. Wasiirkan gurigiisa dabcan ayaa laga soo kaxeeyey. Yani wax hadda cusubna ma ahan marka si loo fiiriyo xaaladdan hadda ayaa cusub oo muddooyinkan hadda muddo sanad iyo ama 2 sano yani wasiir lama taaban, laakiin hadda in ay Israa'iil intay wasiir u tagto gurigiisa ku xirto, kasoo xirto, yani waa arrin soo cusboonaatay marka la fiiriyo sida dhaqaaqyada xagjirinta ay ku socdaan. Waxaa kale Iiraan waxay ka hadashay maanta Hurmus. Waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil waxaan ku dhignay taariikh ah quus in ay Hurmus cag soo dhigi karin. Waxay doonaan way ka hadli karaan, waxay doonaan way sheegi karaan, ama laakiin Hurmus marka laga hadlaayo, Hurmus anaga meesha atorayaalka ah, sidaa darteeda wax ay haba yaraatee macnaha ka bedeli karaan malaha oo kale. Trump haddoo booteeyo, Iiraan way booteynaysaa. Xaqiiqdan hadda waxay tahay meydaanka meeshaasi yaa isku soo dhawaan kara weeyaan. Aanu imaano hadalkii Axmed Sharac ay ka dhaheen Israa'iiliyiinta sirdoonkooda. Waxay dhaheen horta ninkan waa shakhsiya khatiira, waa shakhsiyad aada halis u ah. Wuxuu ku milmay sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu booqday wadamo Yurub ah, waxaa soo booqday wadamo Yurub ayaa wafdiyo usoo diray. Waxa uu dhexgal sameeyey Suuriyiinta dhexdooda oo uu u ogolaaday kuraastii cid walba inay iska dhex aragto. Gudahana waxa uu ka yahay qof Israa'iil aada u neceb. Sidaa darteed waxaan u aragnaa qof noo gaban, isdiyaarin ku jira, ciidamo iyo adduun diyaarsanaya ayaan u aragnaa. Sidaa darteed we'll never trust him, weligeena lagama yaabo inaan yani sheeg aamino. Sidaas leeyihin. Waxay ka hadlayaan waa Axmed Sharac oo ah madaxweynaha Suuriya. Okay, shalay siday wax u dhaceen markaan mar dib aan ugu laabano.
ثمان غارات إسرائيلية استهدفت قاعدة أبو الظهور السورية، وقبل القصف بساعات كان وفد تركي يتفقد القاعدة.
Okay, sideed duqeymo kala duwan oo ah diyaarad intay aaday soo duqeysay, haddana mar kale, haddana duqeysay, haddana mar yani sidaas oo kale ayay macnaa ama ugu dhacay shalayto weerarkii. Waxaa cajiib ah, saacado ka hor xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda Suuriya iyo waxaa isla hadlay Israa'iiliyiinta, weliba sirdoonka Israa'iil Musaad. Waxay ka wada hadlayeen in Turkiga uusan halkaasi ciidamadna u joogin, rabinna inay soo dejiyaan. Suuriya ka hadlaysa, macnaha Suuriya waxaad u malaysaa inay si u fahansaneed ogeed in Israa'iil ay weerarkan soo wado, laakiin hadalka Israa'iil waxaa ka dareemaysaa Suuriya ayaga way wada hadleenba. Macnaha waxaan ula jeedaa horey heshiis wax u egaa u yaalay oo ah Turkiya inuuna meesha kusoo dhawaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya marka aad fiirisid Ascad Shaybani hadalkiisa waxaa kuu muuqanaya wuxuu leeyahay annaga iyo Israa'iil sidaan isku ogeyn ma aanan ka bixin, oo ah in aan rabno awdaxna waa saas liisraaiil biannana laa nascaa lixashd wujuud caskari Turki fi mataar. Almuhim waan u sheegnay kulaha in aysan ciidamo Turki ah oo badan aanan meesha keenayn aan u sheegnay. Haddana dhinaca kale wuxuu ku leeyahay Suuriya dowla daat siyaada, dowlad xur ah weeyaan oo xaq u leh macnaha ciday doonto inay cilaaqaad la samayso oo ay la xiriirto. Hadda adigaa waxaad ka codsanaysaa, u sheegaysaa in Israa'iil ogow Turki oo badan ciidamadooda ma keeneen, adigaa dhahaya, waad macnaha fasaxaad qaadanaysaa. Israa'iilna waa tay shalay tiri.
Ha, arrin waxaa dhacday aan isku ogeyn ayay sameeyeen Suuriyiinta, waan ka hortegayna. Marka maxaan isku ogeen? Yani waxaa la isku ogaa ciidamo Suuriyiin, macnaha Turkiya, inaan meesha la keeninba. Wasiirka Turkigan waa caddaynaya, Suuriyan waa caddaynaya. Wuxuu leeyahay marka waxaan u dacwoonay Washington in aanan Israa'iil waxa ay sameynayso aanan ku kalsooneen, niyaddeedana aynan wanaagsaneen oo ay tahay mid rabta inay dagaal iyo balaayo iyo fowdo waddanka ka dhaliso. Ma rabno cidna duulaan kuma nihin. Waxaan doonaynaa in Israa'iil farax ay naga qaado. Albaabka wadahadalka ma aanan xirin annaga, ee Israa'iil waxay sameynaysaa daandaansi waa u dhaafay, wax ziyaadayna wadaa. Waa hadalka Suuriya. Adiga dowlad iska daciif oo dabcan hadda kabanaysa iyo wixii la midka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Katz muxuu yidhi isagana? Wuxuu leeyahay Erdogan waxaan uga digayaa in uu arrintan halista ah lugaha la soo galo, Suuriyana bannaanka ha ka joogo. Waa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Netanyahu muxuu yidhi? Netanyahu wuxuu leeyahay uma dulqaadanayno in ay mare Turkiga ay soo caga dhigtaan Suuriya. Wax aan aqbalaynana marna ma ahan. Dowladda Turkigana arrintaasi waa inay ka digtoonaataa. Macnaha si cadcaday ah Turkigaan u dan leenahay ayay Israa'iil leedahay. Okay, Turkiga maanta way soo hadashay. Maxay tiri marka Turkiga? Wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay leedahay waxaan horta walwal ka muujinaynaa ficilada caadada laga dhigaayo ee Israa'iil ay sameynayso. Caalamkan waxaan u sheegaynaa inaynan normaal u arkin Israa'iil inay iska weerarto waddamada deriska ah. Waddamada deriska ah sida Suuriya oo kale waxay leeyihiin xorriyad, ciday doonaan inay la saaxiibi karaan, ciday doonaan waddankooda keeni karaan. Arrintan normaal in loo arka ayaan diidannahay inay Israa'iil xilligay doonto iska weerarto. In aan Suuriya ka caawino soo istaageeda iyo kabashadeedana marna kama zuulayno. Ciddii ka naxaysaa ka naxda, ciddii ku farxaysaa ku farxda, waa iska saas yacnihi. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadal sarbeeb ah in normaal laga dhigo oo loo arko inay Israa'iil ciddii doonto weerarto deriskeeda. Arrintaasi ma rabno inay caadan noqoto oo okay loo arko. Caalamkan waxaan u sheeganaa, yani reer Yurub iyo Maraykanka ula jeeda dabcan, in Israa'iil arrintan ay ku khaldan tahay saas oo kale. Yani hadalkaasi kooban sarbeebta ah oo aanan haba yaraatee ku jirin waryaa maxaa iyo wix la midka ah. Okay, waxay kaloo inkirtay Turkiga wafdi inaynan ka joogin markaasi, laakiin warbaahinta oo dhan waxay sheegaysaa wafdi Turki ayaa joogay saacado ka hor xilliga duqeynta ay dhaceysay. Siday ahaataba, nacam, Turkiga hadda inay Israa'iil food isdaraan, inaynan isdarin, Israa'iil waa cidda horarka ah. Dabcan videogii shalan waxaan ku sheegnay falanqayaasha waxay isku raacsan yihiin khatar iyo halistii ugu weyneed iyo qaladka, cafwan, qaladkii ugu weynaa ee Turkiga ebed uu galo ayay noqonaysaa hadduu arrintaas sida ku fiirsado. Sidaasay leeyihiin. Saab mu aragta adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Suuriya waxay taagan tahay waxna laga bixinayo waddankeena ma jiro. Shalay arrintaasi Maraykan ka soo baxday, maxaa hadda iska bedelay oo Suuriya ay u radinaysaa? Aan isdul taagi doonaa. Nin Israa'iili ah oo Gariig lagu qabtay asagoo dab shidaya duurka Gariiga. Ilaan ma ogtahay mararka qaarkiisa dababka waaweyn ee ka dhaca Yurub iyo meelaha qaarkooda in qof shaksi ah cadaawad u shido? Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa ninka qabashadiisa. Maraykanka oo bilaabay toos dagaalkii maxkamadda caalamiga ahi tan dembiyada iyo wixii la midka ah. Bakistan oo war aan caadi ahaan kasoo yeeray, gaar ahaan kulan weyn oo bishan dhammaadkeeda dhici doona. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar waa taliyaha ciidamada Israa'iil oo Suuriya tagay. Nacam, ciidamadooda Suuriya way joogaan, haba joogaan. Duqeyn ayaa shalay ka dhacday oo ay u geysteen, weliba laba qaybood ayay duqeeyeen. Isla subaxaana waxay kaxaysteen laba nin. Kaxaysteen ma dhahayo, way afduubteen, waa sida qoraalka u qoran, waa sidaas. Macnaha ikhtitaaf, yani waa afduubasho ama kidnapping, yani way afduubteen. Marka Suuriya inuu tagay saldhigyada ciidamadooda ay joogaan oo uu kormeeray, arrintaa maxay ku tusaysaa? Yacnihi yaa wax naga qaadi kara oo kale? Kow, dabcan lama sheegin halkow ka tagay, maxaa yeelay saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin hal meel un ma ahna, waa dhowr meel. Marka mid ka mid ayuu tagay, laakiin waxaa lagu tilmaamay in gudaha Suuriya ay tahay, areada Khunaytrana ay tahay ayaa lagu tilmaamay. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, Bakistan hadal waxaa ka soo yidhi aan caadi ahayn. Kulan afar geesood ah ayaa wuxuu ka dhici doonaa Turkiga, Istanbul, bishan dhammaadkeeda. Kulankaasi Bal ma isku dayi karta afarta geesoodka yani ama cidda ku kulmi doonta? Okay, Bakistan ayadaa sheegtay number one weeyaan. Midda labaad ma isku dayi kartaa? Dabcan sida caadada ah ayaamahan saddexdii heshiiyey waa Turkiga iyo Sacuudiga, soo maahan? Marka saddex sidaasay ku yihiin. Qole saddexaad afraadaa jirta marka oo Sacuudiga xoogaa oo riixay, la dhahay macnaha Bakistan ay dhahdo way soo geli karaan, ama Turkiga ay dhahdo waa filan inay soo galaan, waa Masar haddaan kuu sheego. Almuhim, kulankan macno gaar oo sameynaya soonan dhicin sheegidan keliya. Hadda 5 sac laga jooga xilliga ay Bakistan arrintan sheegtay. Keliya sheegidaasi waxaa already soo baxaya falanqeeyaal dhahaya macnaha arrintan waa in laga hortagaa, macquul maahan kada. Falanqeeyaashaas ay kuleeyihiin waa xagjirinta Israa'iiliyiinta. War wax walbay isku dayaan. Marka hadda bahasha waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Tusaale mathalan in Israa'iil caalamka wadamada reer galbeedka sida Yurub iyo Maraykanka iyo sumcaddeeda ay dhimatay oo la riixaayo oo dhinac walbaba yani hadda la dhaleeceynaayo, sax ma tahay mise ma aha? Dabcan way tahay. Yani xataa restaurantyadii caadiga ahaa ee intay cuntada u galaan dalxiisayaashooda hadda sidii ma aha, iskama geli karaan ilaa dhibay kala kulmayaan. Siday ahaataba, almuhim, Bakistan hadalkaa kasoo yeeray waxaa lagu tilmaamay arrin aada u weyn. Kulankaasi waxaa la rajaynayaa Masar in lagu dhawaaqi doono inay ka mid tahay golahan saddexda ah ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Hadday Masar kusoo biirto, macnaheeda waxa weeyaan arrinta way ballaaran doontaa, macnaha yani waa xarig go'ay oo Malaysia la rajaynaya iyo Indonesia la rajaynaya. Almuhim, saasay u socotaa koley, taasi waa taa. Dhinaca kale, dagaalkii uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ee ku saabsanaa in maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay la gali doonaan dagaal, cunaqabateyna kusoo rogi doonaan, ayna ka yeeli doonin maxkamaddan in la daayo, si toosa u bilowday. Madaxweynaha maxkamaddaasi, haweeney Chinese ah, ayaa horta cunaqabateyn la saaray iyo ku-xigeenkeeda oo Senegales ah. Cunaqabateyn waxaa la saaray marka dhinac walba ah, dhaqaalahooda, maxay maxay maxay. Yaa xusuusta Francesca Albanese, gabadhii Talyaaniga ahayd oo Falastiin iyo xuquuqdooda u doodeysay? Maraykanka too cunaqabateyn aan caadi ahayn intuu saaray, intay soo fadhiistay tiri: "War wax kaarkayga xataa waxaan ku gadan lahay, kaarkii bangiga jeebka ugu jiray ay rabtaa in wax ku gadato, dhig ma shaqeynayo." Maxaa? Cunaqabateyntii Maraykanka. Waxaan gaaray, tiri, in aan dadka qaraabada iyo saaxiibada ah ay wax ii iibiyaan. Hadduu qoftii taajirada ahayd, qoftii macnaha ladnayd, waa lagu dhiftay macnaha. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamayaa oo maxkamadda already way soo jawaabtay, waxay leedahay in haddee la weeraro sistemyada cadaaladda iyo sharciyada waxay macnaheeda yahay lawlessness, yani sharci la'aan in la noolaado. Marka waxay ku tilmaameen arrintan arrin laga xumaado, ayna tahay in Maraykanka uu ku laabto waxyaalahan uu sameynaya ayna sax ahayn. Ayib, dhinaca kale, Israa'iiliga la qabtay, bal aan isdul taagna isagana. Waxaa in badan la arkaa oo kaamirooyinka ay inta badan arkaan. Horta ugu horeyn intaan la arkin, dabweynaa dhaca, markaasaa dabkiyaa faafa, guryo, hanti, warshado ayaa meesha ku baabaa oo ku baxa. In badanaa la dabagalaa. Qaarkood waxaa la dhahaa marka qaarkiisa waa iska kacay, qaar kuleelkaa kiciyey, qaar maxaan ku dhahay xataa shimbiraa mar la qabtay isagoo yani shimbirka yani ilaah amarkiisa xayawaanaadka waxaa ku jira kuwa shayaadiin ah. Almuhim, asagoo wax sameynaya marka qaarkiisa, marka waxaa la qabtaa qof caadi ah, ibni aadan ah, oo gaarigiis intuu kasoo dego gaas ama shidaalkii ugu jiray intuu dhacdhacdhac kusii meesha ku daaro ayaa la qabtaa. Hadda nin dalxiise ahaa, waaba dalxiise hadda ogow, asaaba dalxiise ah, qof waddanka degan xataa ma ahan, oo Israa'iili ah, ayaa wuxuu sameeyey in Griiga dalxiisaan ugu tagay, kadibna uu dab qabadsiiyey duurkaasi weyn. Dabkaasi aad u kacay, dabcan waa laga gaari doona, waa laga gaaray, laakiin khasaaro xoogaa uu geystay. Waxaa cajiib ah, Griiga Israa'iil cadow iskuma ahan, waa saaxiib. Nacam, shacabka qaar ee Griiga ayaa Israa'iiliinta aad u dhibsada ama u dhiba oo maxaan ku dhahaye adiga dalxiis ahaan iyo wixii la midka ah. Marka cadaawadda gaamurtay ee dadka qaarkooda ay sameynayaan ama ay qabaan ma sahlana, caadi ma ahan. Dhinaca kale, Suuriya waxay diiday hadalkii shalay soo baxay oo ahaa in nuclearka ama uraniumta waddankeeda laga helay ayada Maraykanka Israa'iil ay isku raaceen in laga qaado, oo qolada IAEA ay u imaan doonaan, kadibna ay qaadi doonaan oo meel safe la geen doono, dabcan Maraykanka in la geen doono. Arrintaasi waa lala yaabanaa oo falanqayaal waxay dheheen xataa Maraykanka iyo Suuriya inay is afgartaan xoogaa arrin la garta weeyaan. Okay, laakiin why Maraykanka, Suuriya iyo Israa'iil ay ugu jirta? Israa'iil maxaa keena meesha?
Hadal xataa waxaa jira oo soo baxay oo sheegaya macnaha Israa'iil waxay rabtay inay meeshaa duqayso, oo Maraykanka dhahay no, haddaad samaysaan waxaa laga yaabaa inuu radioactive balaayo iyo qashin inuu sameeyo oo toxic, macnaha areada dhan ay noqoto oo ama adiga chemicalkeeda iyo dad badan ay wax ku gaaraan iyo wixii la midka ah. Almuhim, Suuriya maanta waxay hadashay, waxay tiri wax waddankeen laga bixinayo, everything will remain in the country, macnaha wax walba waddanka yaali doonaan, wax laga bixinayo ma lahan. Arrimaha dhahaya in waddanka laga bixin doono wax ka jira ma lahan. Qoladaasi waan ogolaanay inay imaadaan, ay yani wakaaladaasi inay imaato waa okay, waan ogolaanay, laakiin bixin arrinta sheegaysa wax kama jiraan, sidaasay hadalka u dhigeen. Ma haysan karaan? Kolley goobta horta lama sheegin, laakiin sida la leeyahay ciidamada ama sirdoonka Israa'iil way og yihiin. Marka isweydiinta waxay tahay, ma haysan karaan ayadoo Israa'iil la yidhi way og tahay? Soo lagama yaabo duqeyn inay dhacdo? Soo lagama yaabo yani inay Israa'iil un wax ay samayso? Haddaba celcelis weeyaan, shalay way duqaysay, maanta way duqaysay, maanta meeqa maray duqaysay, ilaa ay xataa ay ra-iisul wasaarihii Israa'iil intuu soo boodo yidhi Turkiga ciidamada u dan lahayn oo inay meesha soo degin wixii lamidka, yacni dad adiga baxbaxsad ah, horar ah. Marka ma laga yaabaa duqeyn in loo geysto? Say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ka socda qolalka xiran ee Maraykanka? Waa arrin xaqiiqatan aada loola yaabo. Dhinaca kale, Netanyahu oo ku doorasho tagaya afartan cadow, waxaad arkaysaan Zohran Mamdani iyo Erdogan way ku jiraan, Xisbullah iyo Iiraan. Waa isul taagi doonaa arrintaas. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Kurdistan, ra-iisul wasaaraheeda oo maanta la weeraray xafiiskiisa. Aan se ku bilowna arrintan degdegta ah. Waxaa weerar gantaale ah lagu garaacay, weliba qaar ka mid ah hadda daqiiqado ka hor laga sheegayay, Suuriya, gaar ahaan dhinaca iyo Qunaytira, Tal Axmar, eeriyada adiga Qunaytira. Waxaana ku garaacaya waa Israa'iiliyiinta. Telefishinka Suuriya wuxuu leeyahay haddeertan waxaana duqeynaya oo Qunaytira iyo agagaaradeeda duqeynaya, madaafiic culusna ku garaacaya waa ciidamada Israa'iil, xadgudubna wada. Arrintan ogow, areadaasi way galaan normal ahaan, ayagoo ciidamo ay galaan, checkpointya ka sameeyaan cusub maalan, macnaha ma ahan marka arrin la yaabo cusub, way sameeyaan, laakiin madaafiic inay ku garaacaan ayaa ah wax cusub marka la fiiriyo inay already areadaa joogaanba, yani way soo galaan, way sii baxaan, way soo galaan. Marka almuhim, arrintaas waa degdeg, waa arrin cusub. Inta aan videoga duubayo aan ku jiran, haddii wax soo kordhaan insha Allah taala waa ku laaban doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Kurdistan maanta waxaa ka dhacay laba weerar oo drone ah. Laba drone ayaa waxay duqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdistan. Weliba waxaa cajiib ah, haba yaraatee cid sheegatay ma lahan. Waxaa la tuhmayaa laba jiho, laakiin mid saddexaad oo qarsanna way jirtaa. Waxaa la tuhmayaa Iiraan inay ka dambeyn karto, inkastoo aad iyo aad loo leeyahay macquul amaysan ahayn, iyo qolooyinka ii sheegay taageersan Iiraan ee ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka ah. Laakiin qolo kalaa jirta hoos ku jirta. Waxaa loo badinaya sida laleeyahay in ay noqon karaan Israa'iil in arrintaa ka dambeyn karto, maxaa yeele Kurdistan iyo Iiraan ayaamahan waxaa jiray isu soo dhawaansho yaroo dhinacaas ah. Marka almuhim, khalkhalgelinaa jirta siday ahaataba, koley wax ma gaarin sida asaga la sheegaayo. Intaas waa intaa. Dhinaca kale, joornaalada Israa'iil waxay qorayaan in Xamaas iyo Xisbullah iyo Iiraan wadajir ay u wadaan weerar culus ay ku qaadaan, waa sida hadalka loo dhigay macnaha, Israa'iil. Arrintan hadalka soo u qoran yahay ayaa run ah, laakiin xaqiiq ma tahay? Maya. Sida falanqeyaashan ay leeyihiin, macnaha Xisbullahna hadda tabar uma hayo, Xamaas iska badaa inay Iiraan macnaha ay sheegay Israa'iil inay dagaal hadda ay la galaan. Israa'iil ayada horar ah. Marka joornaaladan waxay u qorayaan inay sii diyaariyaan weerarka Iiraan, macnaha Iiraan yaan dhihinay, Israa'iil leh ay ku qaadi doonto labadan qolo, inay hadda sii diyaariyaan, macnaha niyaddoodan ku jirna camal, yani oo adigoo lagu dharbaaxay markaa maxaa i dharbaaxday, adaa riyadaan kugu arkay inay dharbaaxdaa rabta camal, yani war riyadaan noo darbaysa ficiliyan kugu dhacda camal. Marka almuhim, saas ay xaaladda tahay. Dhinaca kale, waxaa bilowday kambeynkii iyo ololihii doorashada Israa'iil gudaheeda. Ra-iisul wasaarihii in la bedela la doonaya, Octoobar ay dhacaysaa. Maadaama marka ololihii uu bilowday, qolo walba waxbay la soo baxday. Netanyahu xisbigiisa Likud wuxuu la soo baxay boor weyn oo highwayga ugu weyn lagu dhejiyey.
Waxaa lagu arkayaa boorkaasi weliba haddee videoyo AI ah oo live ahaan ah. Weliba kan ayaa kasoo dhow.